Soo qabtay xalay. Waxaa dhacday arrin baa dhacday xalay, waan idinka dabageynayaa. Markay sheekadan soo baxday, sheekadan markay soo baxday yaa waxaa dhacday, waxay u tagtay Jugta Culusay. Aad Jugta Culusay, badbaadi, help me, Jugta Culusay, Jugta Culusaa soo wacday. Muxsino anigana hooyadii liilkasaanta, hooyada liilkasaa. Qof baa nin naga wuxuu yahay la aqoon oo gabar soo cay, lacagaa lagu siinaa, Baybalka sheego, waxbaan kuu soo diraynaa, naga riix. Waxaa la wacay madax iyo calool, nin bambar u xiran yaha la wacay. Waxaa la yidhi Xuseen Ogaadeenaa sheekadan soo qarxiyey marka hore oo sirta sheegay. Xuseen Ogaadeen maxaa ku dhihi kartaa? Ana wuxuu yidhi uu ka baqaa kan Xuseen Ogaadeen la dhahayo, madax iyo calool ka baqaa. Wuxuu ugu bootayaa inuu gaangistaro u diraayo, inuu ICE u sheegaayo, in magaalada lagu baabicinayo hadduu wuxuu raba diido. Qoortaa la soo qabta, qoorta meeshaa la keenay. Wixii aniga aan soo cilo dhan meesha isugu yimaadeen, madax iyo calool ee Ilaahay kuma samadiiday. Xuseen Ogaadeenkii aan cunugiisa biilaayay, Jugta Culus, $5, Malyuun Kudkude, meesha isugu yimaadeen. Halkiyaa ee la hirraagay. Dabeete maxaa dhacay? Dhegeysta, waxbaa idin maqashiinaa, suga, cod baa idin maqashiinaa, dhegeysta. Marka inta jeer oo la kala hadlaya dhegeysta meesha isuga raadiya codka meesha, dhegeysta, waxbaan tusinaya, fiirsha.
Adeer, boqorad baa tahay, laandheer laandheera dhalay. Marka hore u soco arrinkaasna. Dee waxaa layidhi dhagalow dhagalaay maqal, dhagalaay maqal. Wixii meesha ka dhacay iyo wixii beenbeentii iyo wixii la riixayey, waxaas inay been ahaayeen, iskuna dhamaadeen, arrinkaasna la kirigareeyey. Wabilaahi towfiiq.
Siciido, hal midoo Malyuun ay ilowday waana dareemi karaa.
Waa mahadsantahay, madaxweyne Cornelo.
Hal midoo Malyuun ay ilowda arrinta ku darayaa, because hadalka in la dhamaystiraa fiican.
Ninkaas wuxuu dhahay
Dadka waxay ku wareersan codadkan waa hore
Ninkaas wuxuu dhahay waxaani laba nin wuxuu dhahay waxaani waa been. Jugta Culusaa ku xigsata, maxay leedahay Jugta Culus? Dhegeysta, maxay leedahay?
Malyuun in adeer, boqorad baa tahay, laandheer laandheera dhalay.
Wuxuu dhahaa waa been. Jugta Culus dhegeysta, waxay leedahay marka.
Marka hore u soco arrinkaasna. Dee waxaa layidhi dhagalow maqal, dhagalaay maqal. Wixii meesha ka dhacay iyo wixii beenbeentii iyo wixii la riixayey, waxaas inay been ahaayeen, iskuna dhamaadeen, arrinkaasna la kirigareeyey.
Waa been. Dhegeyso. Xitaa marka ay WhatsApp isugu tegeen inay hal luqad ku wada hadlaan kumay soo heshiin. Waa dad micnaha iska jaholaa, moogtahay. Waa dad aniga ninka codka ka duuba maahi, ninkii daayana maahi codkeeda. Haddii hadda ay ku kuftay gudaha Minneapolis, habarta baraf ku kuftay, Daahir baa ka dambeeyey leeyihin. Qalbigaa iga raacay, moogta. Dhegeysta marka hadda marka Siciid wuxuu dhacay waxaas waa been buu yiri. Sug, idana waxay leedahay Jugta Culus, dhegeysta marka waxay leedahay.
Wabilaahi towfiiq.
Siciido, hal midoo Malyuun ay ilowday waana dareemi karaa.
Waa mahadsantahay, madaxweyne Cornelo.
Hal midoo Malyuun ay ilowda arrinta ku darayaa, because hadalka in la dhamaystiraa fiican. Dadka waxay ku wareersan codadkan waa hore waaye, 2 sano ka hor. Waa markii sayga gameka loo soo dhejiyey wiilka reer Xaaji Saleemaan uu gameka u dheganaa, oo wuxuu ahaa shir ka dhacay WhatsAppkuna ahaa, khilaaf yar oo muran oo familka dhexdiisuna ahaa, qofka duubana oo qof isla familka ah. Dee magaciisana ani idan uma qabo inaa idiin sheego, waayo positionkayga ma aha, booskaygana ma aha, laakiin saasay u dhaceen. Dad badan oo confuse arkaya su-aalaha Malyuun ka jawaabta dhahaya. Su-aasha jawaabteeda waa intaas: waa wax WhatsApp ka dhacay, waana 2 sano ka hor. Garyaqaan lamana xirin, lamana xiri doonin. Waa hore wax dhacay waaye, muran yaroo meel ka dhacayuuna ahaa, dhalinyar sheekaysanaysaana la duubay, kadibna dee duubitaankii baa lasii gatay. Xilligaana waxaa loo soo daayay in Malyuun fuustadaas lagu soo riixo keliya. Waa jambal bay ahayd. Codadkan keliyana lama gadane, dhalinyaro badan oo giftaraha codadkooda la qaatay oo lasii iibiyey. Marka keligeed maba ahayn.
Intay soo waday oo qoorta laga soo qabtay yaa barti lagu sii gow dhameeyey, barti lafteedaa lagu xiyey. Maxay tiri? 2 sano ka horay ahayd. Habeenka hadda sayga Xaaji Libaaxyad u dilay ma 2 sano ka horay ahayd? Shayga Xaaji markaa uu dilaayey codka inuu run yahay. Dhegaysta marka, waxay fiiri 2 sano, 19-kii ilaa 1-dii dowladdu arrintaas ay dhaqaajisay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
19-kii ilaa 1-dii dowladdu arrintaas ay dhaqaajisay Abriil. Okay, 3-dii May waa ku qorantaa WhatsAppka ku qabanaa, taariikhdu dadka tusinayaa, WhatsAppka laga wada hadlaa ku duubaa. Dhegeysta marka, dhegeysta marka, waxaa meesha dhaca, dhegeysta.
Markay horta hore oo Muxsin iyo koleyba weli dadkan meesha wada jooga way wada ogyihiin giftare markii leeyahay guri baa laiskugu imaadaa, sida wax loo kala diraayo, sida loosoo kala gelaayo. Sometimes markii giftiga wax la diraayo waa la isqabsan karaa, dadka dhexdooda isqabsan karo. Dadka markay ehel iyo walaalo iyo ay yihiinna dee waa la isqabsan karaayo, wax waa la isdhihi karaa. Laakiin annaga dee hadalka meeshaasa uga tagnaa, moogta, waa kasoo gudubnaa. Banaanka markaa imaadanana hal dhinaca ka wada xabadridnaa. Laakiin dad oo laba qof oo walaalaha wax isdhahayo ka dhigaayo wax weyn, dee waxaas everyday la isdagaalaa, it's not a big deal, mogtahay. So marka cod oo hadiiba xataa codka la keenayo markii la xidhay, maxaa loo keeni waaya? Waxaa hadda inta lasku soo aadiyo cod sanad ka hor, qof 2 sano ka hor cod meel dhiganayo, qofkaas asaaba dulliyooba jiranbo.
Codka haddii la keenaayo markii la xiray, maxaa loo keeni waa layidhi? Kow waa qodob. 2 sano ka hor haddana waa qodob kale. Fiiri dhibaatada meeshaa ka taagan, fiiri, dhegaystayaa. 2 sano ka hor haye, ma taqaannaa markii meel la isugu yimaado, dhegaysta, marka meel la isugu yimaado waxbaa laasla dhahaa, dhegaysta. Haddana waxay dhihi doonta, dhegaysta.
Waayo aniga dhaqan maba liibo intaan qof telefoonka ag dhigto aan qof codka ka dubto, dhaqankaas maba liibo, ma fahantay? Marka codkaasee
In laga duubay haddana caddayn kale. Intay dukatay haddana tumataa, maxaa ka taqaantan oo kale, dhegaysta.
Ninka keenay hadduu keenayana ha soo dhammaystiro codka oo saxda ah isay wax u dhaceen, si meeshii dadkii dad kalaaba ani haystaba
Ayada may noo dhammaystirto say wax u dhaceen, ayada may noo dhammaystirto, haye.
Hadalka lii bedelaayo dad kalaaba meesha ani isku haysanaba, ma fahantay? Marka iska ooya, iska mudaharaada. Aniga ragga qaarkood inaaba
Markay hadlayso way gariire, way gariiraysaa. Qofka galtiga ah ee qofka dhibaatada geysta waxaa lagu yaqaanaa si xasilan uma hadlo, way gariire. Hadduu caqli yar ku dambeeyo, bal qolka Marcos may aado oy ka soo hasho qolkeeda, may soo furato, yarkao Daahir leedaa may u tagto, may qolka xataa nin meel adag aado laftiisa, may ka soo hadasho ubos, may isaga tagto haddaan la hurayn. Bartii lagu gowracay yaa la geeyey iyo hoos fadhidaa marka madax iyo calool. Ninkii Xaawo Dirix waxay ogay dhex mareen ay hoos fadhidaa, ay baad siine, waxay hoos fadhidaa oo baadda ka qaadayo madax iyo calool oo walaasheed iida ku aabba ah oo ku hooyo ah oo la yidhaha Farxiye Axmed Maxamuud, macnaha ugu qoranta baasboorka Farxiye Ciise, ma taqaannaa Kudkude oo may ee waxay ka shaqaynaysay iyo future feedska iyo balaayada ninka uu soo bandhigayso walaashad wax xeeran maaha. Hadday hoos fadhidaa marka. Aniga la ima baaday leeda, hadda yay baad siine marka Muxsinay siine oo nin naag wuxuu yaalla aqoon oo qol mugdii ka soo hadlay oo codkeeda soo qarxiyey. Yaa u geeyey? Nin kale oo Saleebaanaa u geeyey oo iyada ka duubay. Yay hoos fadhidaa madax iyo calool baad siine.